Soomaaliya sawiradooda la share gareeyo, ayadoo basement la fadhiyo oo la wada qayilaayo oo la wada tumanayo oo la wada baashaalayo, heese laxan la saarayo. Hadda ka horaa waxay dhacday wiil meesha ku qayilaayay, sawirada la isku diraayo, fanaaniinta ay isku dirdirayaan, fanaaniinta basementiyaasha ku jirta, ayadoo sawiro ay isku dirayaan. Nin meesha fadhiyo walaashiis waa ma la ogo sawiradiis la isku dirdiraayo, la iskugu dirdiraayo. War waxaan aa ku qoslaysaan maxaa waay? War waxaan aa ku qoslaysaan maxaa waay? War waxaan itusa, itusa, itusa.
Muuqaal kale ayaan idiin haynaa. Abti Liibaan afka ayuu furtay. Waxa uu sheegay in fanaanada Safiya Tusmo ee arooskeeda dhowaan gelgelay magaalada Jigjiga, dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, laga hayo muuqaalo markaasi qaawan. Abtiliibaan waxa uu sheegay in isaga uusan ahayn fanaan, laakiin inta badan uu la sheekaysto, waqti uu la qaato fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in indhihiisa uu ku arkay fanaaniin iyo dad kale oo markaas isku diraya muuqaalka qaawan ee laga hayo fanaanada Safiya Tusmo. Waxa uu sheegay in maalinta yowmuqiyaamaha la isku soo istaajin doono dadka muuqaalada qaawan ka faafiya gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi looga awood sheegto. Waxa uu ku dul istaagay in Safiya Tusmo ay tahay fanaanad Soomaaliyeed, islamarkaana hadda ay noqotay marwarageed, ayna habboon tahay in faraha laga qaado dadka had iyo jeer ku mashquulsan faafinta ceebaheedana ay iska dhaafaan. Waxa uu ku nunuuxsaday in isaga iyo Safiya Tusmo ay mar isdagaaleen, laakiin dagaalkooda ma ahayn in markaasi ceebaha la iska faafiyo. Waxa uuna sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu faafiyo ceebaha Safiya Tusmo, laakiin dadka markaasi ku howlan ayuu fariin u dir, waxuuna ka dalbaday inay joojiyaan. Waxa uu sheegay fanaaniinta wiilasha ay inta badan markaasi jecel in gabdhaha ay ka faafiyaan muuqaalada. Uu tusaale usoo qaatay Cabdi Ciise Ajuuni iyo kuwo kaloo markaasi qurbaha jooga, in markaasi horumarka ay nolosha ka sameeyeen ay ka dambeeyeen gabdha Soomaaliyeed. Haddaba Abtiliibaan waxa uu sheegay in indhihiisa uu ku arkay muuqaalada qaawan ee Safiya Tusmo iyo gabdhaha kale ee markaasi laga faafinayo. Waxa uuna si gaara ula hadlay dadka had iyo jeer ku mashquulsan ceebaha dumarka Soomaaliyeed, isagoona dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo, adduunkana ay tahay meel laga tegayo, islamarkaana aan la isa siinin. Abtiliibaan ayaa sidoo kale waxa uu si gaar ula hadlay dadka Safiya Tusmo muuqaaladeeda hayaa. Waxa uuna sheegay maadaama hadda ay ku jirto bishii malabka in nolosheeda iyo faraheeda ee afaaraheeda faraha laga qaado. Waxa uuna dalbaday in Safiya Tusmo hadda ay tahay marwo rageed, wax kastoo ay soo samaysana ay ahayd markaasi wax aan ku talagalahayn. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya muuqaalada Abtiliibaan uu sheegayo inay yihiin kuwo markaasi Cabdi Ciise Cajuun oo hore u hayay iyo kuwo kaleba, laakiin warar ayaa sheegaya in Safiya Tusmo hadda ay tahay maamo dhowrsan, islamarkaana hadda Jigjiga u tagtay sidii markaasi ay isaga meeri lahayd dhibaatooyinkii ay soo martay nolosheeda, geedi socodkana ay horu sii ambaqaadi lahayd. Haddaba Abtiliibaan qudhiisa waxaa ku qurux badnayd in hadduusan ka hadlin, maadaama dadka badanka ay baadigoobayaan in markaasi ceebaha Safiya Tusmo bannaanka la keeno. Haddaba dad badan iyo Safiya Tusmo ku dhiirigelinaya inay iska indhatirto, islamarkaana ay silowsiiso dadka caqliga gaagaaban ee aan caqliga badan lahayn ee inta badan ku mashquulsan raadinta ceebaha Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ayaa dhowaan waxa ay aroos kala kacsan gilgilay Jigjiga iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto. Dadka badankiina ay aada u hadalhayaan, inkastoo dadka qaarkii ay ku mashquulsan yihiin raadinta ceebaha qof horumaray. Markay arkaan waxay inta badan ku mashquulaan qofkaasi horumaray raadinta ceebihiisa ama ceebaheeda. Haddaba saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daalinaya, Abtiliibaan hadalkiisa inala daawada.
Xaqiisan, laakiin waxaa run ah, xaqiiq ah oo aakhare la isku soo istaajinayaa in habla Soomaaliya sawiradooda la share gareeyo, ayadoo basement la fadhiyo oo la wada qayilaayo oo la wada tumanayo oo la wada baashaalayo, heese laxan la saarayo. Hadda ka horaa waxay dhacday wiil meesha ku qayilaayay, sawirada la isku diraayo, fanaaniinta ay isku dirdirayaan. Ani fanaaniinta xunxun le ka hadlayo, ani fanaan fiican dhowrigii kama hadlin, kama hadlin, kaasi ceeb ma laha. Fanaaniinta basementiyaasha ku jirta ayadoo sawiro ay isku dirayaan, nin meesha fadhiyo walaashiis waa ma la ogo sawiradiis la isku dirdiraayo, la iskugu dirdiraayo. War waxaan aa ku qoslaysaan maxaa waay? War waxaan aa ku qoslaysaan maxaa waay? War waxaan itusa, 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 itusa. Wow, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, tii adduunka ka dhacda bo, tii adduunka ka dhacday. Marka gabdhaha sawiradooda wada share garanaysaan.
Rag bay la dhasheen, ogaada. Waxaa fanka Soomaalida heerkaas gaarsiiyana waa dumar Soomaaliyeed, hala ogaada taas. Waxaana ahayn anigu noqon maayo, laakiin runta marka ay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed showyaasha, entertainmentiga, wax walba ayagaa lacag ku bixiyo. Fanaan dhan yaa qiimo u yeelay? Dumaraa u yeelay. Fanaan dhan yaa buunbuuniyo, yaa showyaasha u dhigo, yaa showga buuxiyo, yay qabaan, yay la sheekaystaan, yaa entertainment siiya, yaa farxad geliya, yaa waqti geliya, yaa lacag ku bixiya? Fanaaniinta Afrika joogto oo wada baaba'san, dumar dibadda joogo aa u kala kiciya. Ayaga dhanba wax ay yihiinaaba iska yarba, waa minus to minus zero. Gabdhaha inta joogo qurba joogta ah aa uhooda kala kiciya. Lacag u dir, kan u dir, hees ii soo qa, heblaayo. Nin maa lacag siiya? Marka do you think fanaan lacag siinayan? It will never happen, never happen inaan fanaan ani lacag siiyo. Weligeed ma dhacayso, weligeed ma dhacayso. Show weligeed maba gelin be, nolosheeda baana aadin xataa. Listen to me. Marka dumarka Soomaaliyeed, maadaama taageero ay idin yihiin, ceebta dumarka Soomaaliyeed ha isku share share ku dhahaya. Cadow maxaa la dhahaa horta? Gaajada iyo fakrigaa iskiin tusamiya, fakrigaa isku aragteen. Fakriga adduun weynaha cadow iskuma, cadow adduunka iskuma. Qof walba interestigiisa iyo benefitkiisa iyo suu mustaqbalka wax ku suubsan lahaayuu ka fikiraya. Adinkiina adinkiyaa waxaa isku tilmaamaysaan kan cadowgeyga waa kan, cadowgeyga waa kan, waa nacbaa kan, saan waa. Qof in nacab ma jiro, qof in nici karana ma jiro, because reasonka aan la ii nacin waxa waaye hooyay aabba ay dhalaane, family aan ka soo jeedaa, reeraan leeyahay. Nacaybkaaga intuu igeena ani waa ku nacbahay, waa ku jeclahay, waa ku nacbahay, daqiiqad ka bacd waa ku jeclahay, 2 daqiiq ka bacd waa ku nacbahay. Nacaybka iyo jacaylka iskaa kii dhex darsan. Ummad waxaa tihiin soo qaxda idinka dhanba. Dadka markay soo qaxaan, 18 milyan oo hal mar soo qaxday, kulli ma fiican yihiin? Qaaraa qariban mugta. Cadow, cadow, cadow ay ku dhahayeen. Hal cadowa ayaa jiray, cadowgaasna waa faqri. Faqrigaa iskiin tusay. Ka shaqa taga magaalado, meel walba waa hayar, shaqooyinka raadsada, kasoo baxa basementiga, qaylaada badan joojiya, adduweynaha la qabsa, familka ha la biilo, xaruurta ha la koriyo. Qaar baa waalidkii ku wareere, qaar baan abayaasha garanayn oo guriga markuu soo galo heeb heeb heebsanaye. Caruurtaada korsoorya anaga nagu mashquul. Haddaaba qayilaysaan oo u bareertaanba inaad qayishaan oo jeebkiina aad ka qayishaan, duhurkii fariista adinkoo soo qubaystaya, bahalkan dhididka lagu cunayaan balayaa. Duhurkii fariista adinkoo soo labistay oo macawuus jag isku siiyey, barfuunka, unsiga adduunyada ha laguu soo adeego, fariiso tartiib, maqribkiina tuf. Maxay tahay duhurka la qaatay kiisa kaleeta? Acuudu billah, taas qayilaad maa, abuse waa abuse. Qof Soomaaliya jooga comment kuu soo qoraayo, wuxuu ku leeyahay, yacni annaga taageera ma kuun yihiin oo ku nacabno. Safaaradda Maraykanka rotation bixisa moogtaa, waxay tiri dadka noocyo aan loo jawaabin baa jira, noocyo valuega qofka Maraykanka ah. I'm talking about here, valuega qofka Maraykanka ah, waxyaabooyin uusan ka jawaabin karinaa jira oo annaga aan u bixinay dheheen no comment. Yani waxyaabooyin qaarkood no comment yaa jira. Adoo bush ku jiro oo gabar Maraykanka joogta iyo wiil Maraykanka jooga lacag uu kuu soo diro, Scandinavia iyo Australia iyo Canada lacag lagaaga soo diro, waxaa nacaysaa the only legend Somali. Waxaad ku nacaysaa free styleka uu u hadlayo. Macnaha free style aad aqoonin, laakiin cadaan iyo madow comedy qoqoslaya adaa.
Beel haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeba, waan idin akhrin doonaa. Muuqaalkan kiisa xigintaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.